Akhrisateen oo ma aragteen? Maxaa idiinla muuqataa arrintani? Odayaashan maxaa ka dhexeeya? Xabad baabay naga dhexaysa inuu nagu le u naqaanaa.
War baan kuu hayaa.
Haye.
Horta nin Dhulbahantaa meel nugu yimid xalay toole. Malay maqlayaa?
Si fiican.
Haa, ku soco.
Malay maqlayaa?
Haa qaali, waan ku maqlayaa.
Malay maqlayaa mise khadka iga baxaya?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Malay maqlayaa?
Mala Nimcay, ku soco, internetka kaa xun laakiin.
Xaggeedu khad ka baxaya maanta, khadkeedu xaggeedu ka baxaya. Adiga ma adiga mise waa aniga? Inan ku soo kaygu leeyahay waan ku maqlayaa.
Anigu waan ku maqlayaa.
Waan kugu jiraa.
Haa.
Waa xaggaagaan u malaynayaa, Nimcooy, xaggayga maaha, xaggayga maaha. Dadku wayna maqlayaan hoosta jooga.
Maya, adigaa googo'aye, waa dhinacaagaan u malaynayaa.
Internetka ka xun, Nimce, inta internetka khadkaaba ka casbo waad arkaysaa.
Xaggaaga haa waa
Khadkaa ka xun, walaalo.
May, waa xaggaaga, waa xaggaaga, waa xaggaaga, telefoon baa kusoo galgalaya. Waxaan ku odhi xalay toole waxaan inan baa noo yimid Dhulbaanta ah.
Haya.
May maqashaa?
Haa.
Haye, ku soco, haaya.
Wuxuu yidhi 26 ninoo Subeera walaa, 26 codka baan duubnayba, 26 ninoo Subeera walaa oo saraakiisha Subeera wala meesha lagu dilay, nimankii dilay ee Garxajis baanu soo dhigaynaa, 3,000-3,000 oo doolar bay ku qaateen. Codadka iyagaa noo soo gudbin jiray, khadka telefoonka Somaliland ku hadashay iyagaa noo soo gudbiyey. Maxaan ku dhahdaa, xaq walba halka la joogo iyagaa noo soo gudbin jiray. Maanta hadday yidhaahdaan dagaal qaada, wax kasta oonu khashifaynaa kuteeno.
Haye.
26 nin in la dilayna oo saraakiishii Subeera wala, 26 nin oo Subeera wala, 52 nin baa la dilo saraakiila, 52da nin la dilay 26 baa Subeera wala. Nimanka dilaya widhi annagu maanu soo gaari jirnay gudaha meesha, marka dagaalka la galo midun baa loo reebi jiray, lacag qaato kaama madaxa ka toogan jiray bay yidhahdeen.
Haa, maya, ciidanka Walaalaha dhabarka laga toogan jiray waa la sheegay.
Ma garat.
Ciidanka iyagoo dagaalka ku jira in dhabarka laga toogan jiray waa tii mar hore laynoo sheegay. Innaga in adeer dagaal inuu dhaco dambi ay noogu jirto oo dadkan cudurka ah ee munaafaqada ah ee shaarka isaaqnimada nala xidhan ee muwaadinimada nala xidhan ee haddana cadowtinimada iyo gunnimada iskula dhex jooga, wax badan baa iftiimi lahaa marka.
Imikada warka waan kuu sheegayaa, dhegeyso. Sheekadaa wuxuu sheekada laftigeeda halkaa laga wadaa waa baraankii buuri, waan isla ognahay in labada calanba laga taago, qorshe ayagana way noo yeelayaan buuri, ma garat?
Sax.
Hadday noo yeeli waayaanna lacagihii ay noo soo maxaan kula soo diri jirnay odayaasha, lambaradeena kusoo shubi jirnay. Maxaan ku dhahdaa, magacyadii nimanka dadka laayay ee lacagaha siin jirnay, $500 horumarisaa la siin jiray. Ninka ma kala dhintay meydkiisa noo soo sawiraan, inta ninees noo soo sawirtay, inta nina dishay, magacyadooda oo dhammaystiran, wax walba halkaasaanu soo dhigi wuro saaqu isku jabi doonaa. Intaas waan u sheegnay, yidhahdeen hadday tanaasuli waayaan maanta caalankayga noo nabadgelin waayaan meesha kalaga taagayno, wax badan baanu samayn doonaa oo aanu saa ku kala jebino. Ka waran?
Maya, Calaykum salaam walaale, soo dhawaada.
Naadir isku
Mayna waxa la qarinaya in adeer kolley waa tii laynoo sheegay ee la yiri Isaaq baa isku rogmanayaa haddii siro badan la fashiliyo. Waxaa la qarinaya unba meesha yaalla.
Maantana
Inaadir waa la ogyahay reerkan naadir midaan la socon, midaan aqoonin. Waxa la wixii ciidamada leynayay oo inaad ciidanka leynayay oo saraakiisha leynayay dee iyagunba ahaa inaadeer. Soo idinkii sheekada waxbay naga qarsoonaa, waxbay nagamay qarsoonaa inaadeer.
Way naga qarsoonaayo magacyada nimanka imika waxaan soo helnaan kuu sheegay, nimankii nimanka Habara Waldi magacyadoodii waa inaad soo helnay, ma garat?
Maya, magacyadun bay naga qarsoonaay, laakiin la dilayo dhabarka laga tooganay inaadeer dee wayn iska ogey.
Muhiim bay sheekadaasi ahayd, muhiim walbay nagaga jirtay. Maanta dagaalkan baa wax iftiimiye magacyadii nimankii laayay xadiis, maxaan ku nimankii laayay magacyadoodii baa ayaan soo helnay. Waxaa la soo helay.
Waa kay inaadeer, ka odhanaya waa kay.
Dee waa Dhulbahante.
Nin Dhulbahantaan maalin dhaweyd meel ku qabanay oo qofka isku qabanay, ma garat?
Wuxuu waa dagaale dee, basaasiyo weel kasta way joogaan kowdhe.
Ha.
Wuxuu waa dagaal oo basaasyo meel kasta way joogaan kowdhe marka.
Joog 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 baa waxaan ku odhay lagu bixiyey xitaa foojarigii lacagtii lagu bixiyey, lambarada lacagta lagu soo diray ee lagu soo hagaajiyey, nimanka ciidankaa lacagta lagu soo diray, wixii oo dhan baa soo
Haye.
Marka waaba la iscaabsanaya, waaba la israadsan. Midda kale, maanta waxaa yimid waxa alla wixii Soomaaliya naga soo caayi jirayba maanta madaarka Hargeysa ka soo degay buu.
Ilaahay ka cabso.
Waliyo kuliya tale.
Isku filanay, miyaad maqashay hadeer maanta nimankan isxabadeeyey? Maad maqashay oo ciidanka ahaa?
De walaal, waxbaan meelaha ka yara maqmaqlaya, haddana wax fiican maan
Waxaan maqlayay inamo, maya, waxaan maqlayay inamo, waxaan maqlayay muxuu ahaa, Habara Wala malaa guuta Habara Wala ahayd ayay doonayeen inay soo weeraraan nimankan Habar.
Waa Habar Yoonis, Habar Yoonis baa isiri qoryihiina
Way soo weerareen, markay soo weerareen
Habar Yoonis baa isiri niman Sacad Muuse oo dowladda ka mid oo Hubka laga qaado ayay doonayeen nimanka Habar Yoonis.
hubkay doonay xitaa inay dhacaan.
Haye.
Marka nimankii Habar Yoonis, nimankii Sacad Muuse way iska celiyeen, laakiin nimankii Habar Yoonis waxay u socdeen inay nimankaa hub ka qaadaan.
Hubkay ka qaataan, sax.
Oo meesha maari baa kaga horey, beenay kaga horreyn Abuuseyn. Caqli xuma, caqligu maftadu ka galay.
Iyagoo weliba hurday yimaadeen oy doonayeen inay soo gaadaan, dee markay way iska celiyeenoo.
Meeshan Anigu nin reer bari baan ahay, wax ma kuu sheegaa?
Waar iska ilaaliya dhe. Abaryoonisyada Dhulbahanta ka xun maante.
Wax ma idiin sheegaa? Anigu reer bari baan ahay, wax ma idiin sheegaa? Halkaas waxaa ka socota wax Ilaahay was Dhulbahantihii, Habaryonistii, Isaaqi, wixii waa la isku dhex badaalanayaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka haddaan wax idiin sheego, wallaahi inaanay meeshanu sahlanayn.
Haye.
Nimankan Habaryoonisna siday doonayeen inay u guulaystaan, si kastaba waxay doonayeen inay ku guulaystaan, siday noqotaba. Hadday noqotaan dad islaamalaaya, hablalaaya, caruur laaya, siday doonayaan ba ku guulaysanayaan. Siday noqotaba maba fikerayaanba nimankanu.
Sax.
Kan la siiyey maha loo la siiyey hadiyadda looga dhigay maha codkii xitaa laga helay.
Hadyada nimankanu si kale wax kale ay u jeedaan oo aanan la garanaynin oo.
Horta aargoos bay wadaan, isku filanay, sidaad sheek hore u sheegtay bad ka dhawaajisay.
Haa, maya, soo socdaane.
Iminka macal Burco waxaa laga lahaa, Burco waxaa laga lahaa, macal Burco waxaa laga lahaa, Burco waxaa laga lahaa haweenkiyo carruurtiyo daaya halaynina.
Haye.
Dee iyagu may naxayaan, cid ay cid alaale cid u joojinaya ma jirto.
Dee halla ayaa wixii ay dili karaanba ha dilaan.
May deetaa walaala, carruurtiyo gabdhaha lama laayo. Nin horta xageed ka waalantihiin?
Inaadeen.
Ama habar jeclaanahay.
Waa habar jecla inan ku yahay.
Carruurta la ay dhegeyso, carruurta iyo gabdhuhu waa mamnuuc in la laayo.
Haa, laakiinse inaadeer dhegeyso, mamnuuca adigu dadku isku dabeecad maaha dadku da iyagu hadduu damiirkooda meel walba gelinayso kuwa.
Waxba hagaagi doonee, adigu yaa
Inan kuwa habar jeclaan uu ku yiri walaa Nimco waa habar jeclo, waa maqlaysa.
Anyway, waxaan waa dagaal, waxaa jira basaas.
Magaca imika waa soo wada qaataan, dadku isku luqad eegyihiin.
Naa inaadeer dee wuxuu doonaba ha ahaade, maxaa inaga galay? Waxbuu inoo sheegaya.
Walaal, anigu cidaan ahayn ma sheeganaye, shaydaanka iska naaro.
Haa, wuxuu doonaba ha ahaade, waan dhegaysanayaa, maxaa iga quseeya? Maanu i caayaya.
Anuu cidaan ahayn ma sheeganaye.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haa.
Waxa la sheegaya ma runba?
Walaalay macaane, war uma haya, wax ii sheegaya akhi, waxa ma ogiye.
Isku filanaya yar sugana.
Ciidanka la dhameeyey la dhahay ma runba?
Walaalo, isku inanta isku filana yar sugana kan yar wareysanaya.
Ciidan baa la dilay baa la dhahay inadeer.
Ciidanku ma kuwii habara walba markaa?
May, lama diline dee, adigu waxba waxa la yidhi waxaysi wax laga furta.
Ay, horta bal sugba inaadeer hadalkan bogta.
Dee inaadeer, wallaahi waxba ma ogi, maxaa jira?
Ciidanku markay
Wallaahi ma ogi.
Dhaawaci waa u dhinteen baa la sheegayaa laba hadda.
Ma laba dhintay baa la yidhi?
Qajeel baanu lahayn ka soo baxa intaanu baryo inaanu lahayn waar cadow waad dhex fadhfadhidaan, waar yaadaheen, waar isaa qaraad ka sheekaynaysaa baa madaxa idinka wada tooganaye, hubkana uga imaada soo baxa sawnagii kulahayn inaadeer intaanu baaqalkaa uga dirayna, intaanu lahayn ragga dirayska xidhano.
Maxaa looga imanaya hubka innagaa le?
Soo bax dee hubka inaadeer lama soo bixi kartid, sidaa lagugu weeraraa, lagugu weeraraya.
Please.
Laabkooga.
60 GTS. What's that?
Inaadeer Nimcooy, hubka waa ka lagaa doonaya lagaala hadho. Marka inan inankii naftiisiina la waayo, qoriga iyo inanka naftiisa keebaa kuu muhiima?
Nimcoy, yaa kee muhiim ku ah?
Walaal, muhiim waa bixi kareen.
Lama soo bixi karo. Dhulka yaale, dhulka yaale, dhulku ma dhulaad adigu leedahay baa inadeer dhulka Daarood degan yahay ee Isaaq ninka Habar Jeclana inadeer, wallaahi dadkeena wax ma fahmayaan. Ka Habar Jeclana inaadeer kaama yeelayo inaad qori la dhaafto, ka Habar Yoonisna kaama yeelayo, ma fahanti? Labadoodu midna walla inaanu kaa yeelaynin. Nin Habara walaba hubkii qorigiitu ila dhaafo, gaadhigiibuu ila dhaafayaa. No hore inaad ertaan laysu sheegay beri hore, beri hore Habar Jecla tidhi wallaahi inaanu ila dhaafaynin nin qori sitaa, inaanu galbeed tegaynin.
Uu tagayaa hadda, iyagoo socdo odooga wata imanayaan, arki doontaa. Wallahi iyagoo odooga wataa oo cidna hor joogsan karayn ayay imanayaan. Markaasay odhanayaan dad markaasay odhanayaan dadka Hargeysa aboodboodina fadhiista.
Maxaa loo Haddaba
Inanka shalay xalay waxaa la yidhi, ma taqaanaa ninka TikTok halkan baan TikTok maan iska aragnay dee, qolankan Dhulbahantaan TikTok maan iska follow garaynay. Waxaan kuu soo diray abigu magacyadii wuxuu dhan baan kuu soo diray abigu, ninkii lambaradooda iyo wixii lacagtii loo diray iyo nimanka meydadka soo sawirayay iyo waxoo dhan iyo waan kuu soo diray abigu. Habar Jeclana bay ku kii garxay ku Garxajis baa noo soo fula xuuluun. Habar Jeclana fulnimaynu ugu codaysay maanta inaan u hiilinay doonayaanoo dee annaga koodaan kursigii tagna uma hiilinayne, ha laga qaato wadanka. War ka sheeke.
In Adeer, in adeer dhegeyso mar hore taas.
Waa la isku wada fikirayaa.
Warigii ayantii hore idin sheegay, waa sida intii hore idinku dhigay. Beelaha Habar Awal haddaad tihiin, diyaar garooba. Wallaahaya innagay naga dhexdhacaysa. Anigoo Habar Jeclaa idin sii sheegay, wanigii ayantii hore eeg daawo, waxaan uma iga xumaan. Wallaahi waxaan ku isaaq baa isku jeesanaya. Marka waaniga idin sheegay, waxaa meesha ragga la iska dilaya kontaneynka gaadhaysa in la daynayo waa la iska dhaafayo iyo maxbuus ka xidhan. Waxaan waa wax biiraysa walaalo, way biiraysaa, way biiraysaa walaalo. Waan idin sheegaya, waan idinku celinayaa haddaad Habar
Ma taqaanaa maanta kursiga intaa kuu sheego, cidda madaxa kaa tooganaysa Habar, cidda madaxa ka tooganaysa waa Garxajis. Habar annagu diyaar baanu nahay. Cid alle cid maxay ka bedelaysaa? Mid iskii sonkortaanu xidhanaynaa, yuudaanu leenahay, biyaanu leenahay. Maxaa kugu dhacay? Halkay marayaan dadku ee wada ka gelayaan?
Waay, waa la yaab.
Waxaad tiraahdaa imse qof baa dhintay dheh. Inantay noo sheekeynaysaa imse qof baa dhintay dheh, walaalo.
Haye, inoo sheeg.
Inaadeer, labaa la dhahay inaadeer.
Marka ma dagaal culus baa dhex maraa la yidhi?
Inamada way jiifeen baa la iyagoo hurdaa lagu kaaday.
Oo xabadaha lagu
Hubka ilaalinaya, hubkoodaa la rabay in laga dhaco.
Dee waa wixii face TikTokta lagaga sheekeynaya ayaaba ayay wixii TikTokta barnaamijkaynu ku hadal haynay bay la yaaceen oo markaasay raggii kula galeen. Ilaa barnaamijkan xalay baa TikTokta lagaga hadlayay hubka annaga.
Way kaaga hor waa doqon, wuu kaaga hormari. Ilaan doqonta waxaa la moogta indhahay leedahay dhan walaalkeed bay ku eegtaa. Ma Cergaabo la tagaan xoog ah.
Walbaa doqma ah. Anaa 100 jeer baan ka soo baxa lagu yiri hubkiini wixiiniba 20,000 oo nin baa meesha kaa joogay, cid hor joogsan karta soo baxaa lagu yiri 10 jeer. Waxay soo bixi laayihiin.
Ayagaa in adeer meesha isku dhajinaya dee.
Waxay soo bixi laayihiin.
Qabanayaan ma naqaana.
Madaxweynuhu
In adeer meesha Muuse Biixi Cabdiyo maanta shalay toole
wareejinaa yidhahdo ciidankii.
Maqaska shalay suuqa u furay ay ka ixtiraami waayeen, ma ciidan difaacaya na in adeer ma garanayo. Habara washa gooru damiirku kusoo noqonayo bini'aadanka u ekaanayaan ma garanayo wallaahi. Ay ficil yeelanayaan. Reer ficil balahayn weeyaan tolkay, ficil male, waxba ma garanayaan. Saqda dhexuu kusoo degaa caqligu. War iskaga soo bax meesha. Ciidanna meeshan waxaan kudhi in adeer meeshan waxa weeyaan waxaa loo geeyay ciidanka ina hubka la qaado, galbeed loo raro hubka, marka xaggaa iyo bariga la geeyo, kabacdina ka qoriga saaran ee xabadda wadana amba ka Daarood loo gacan geliyo, Daarood loo dhiibo, amba maaragtay kaa Isaaq laftarkiisu dhabarka ka toogto, si qorigaa iyo hubkaa loola hadho. Qorigaas iyo hubkaas hayn adeer kanaad ka garab dagaalamaysad walaalkaa moodayso. Wallaahi ka Daarood Iyo asaga waa isku kaa mid.
Labadan habrood haddii la jibiyo, dee Somaliland way jabaysaa, waa la ogyahay.
De maxay naga galay Somaliland baa
Waa habartan jecel iyo habartan abal waay, ma garato? Waa labadan waxa hayo Somaliland. Labadaana dagaal baa lagu furayaa, midna madaxa laga toogan, midna waa loo soo hogaamiyaa. Iyakaana kursiga ku fadhiisay, maxaa la suubinayaa? Kuwayna sacsacaaba ku daranba. Naga daa waxaan waa.
Adeer, dhegayso, dadkani danbay leeyihin, iyagu dantay leeyihin waa maxay? Waxaan kuwan isku sheegaya habarawashu danta ay leeyihin ma garan kartaa ee ay u taagan yihiin
Abal waay, ma garato? Waa labada.
Danta uu u taagan yahay cadceedda ee uu dhaxanta u fadhiyo ee uu godobta u gelayo waa maxay?
Idinka hawlaha Maxaa idin geliyey?
Danta uu kursiga ugu fadhiisiyey ma garanaysa ay ugu u dooranayaan cadowgooda, ugu futadhaqayaan, taasaaba ka daran maaha.
In adeer hablahaygiye waxaan ahay.
Hablana kuma liina, orod furunta tag in adeer ka soo saar.
Idhegeysta in adeer, idhegeysta.
Waxba iskuma lihin.
Daynanka walaalo.
Wallah habar awal habar awar dhashaan ahay, wallahi billahi kowdhe.
In adeer, ragga ciidankaa la laayay maxaa ka jira? Ee isku dayay in hubka lagala
In adeer horta afar saacadood ka hor baan maqlayay, qol baan ka dhegeysanay, waxay lahaayeen laba la dilay waa iyaga oo habar Yoonis bay ahaayeen, mid habar awarna waa la dhaawacay. Markaa malaha hubii waxba isku qabsadeen, ma hubo wallah, waa xaaraan in waxaa lasii faafiyo oo te waxa aanan hubin, laakiin intaasaan maqlayay.
In adeer, wixii la sheegay waxbaa ka jira dee, dadkeenu waxunbay qariyaan dee, ma fahantay?
Ay qolka ay Qolkaga sheekeynayeen, haa.
Anigu sheekada waan maqlayay, laakiin dee reerkii Ragga waxaa la yidhi ciidankan habarawash inaar ciidankii qaranku wuu kala shakiyey, ma garatay?
Waan maqlay wallahi bilaahi.
Waa la kala baxay. Ciidankii qaranka lagu sheegayey Garxajiska gooni bay u baxeen.
Walaal haaye, waxaanu ahay Dhegeysta haaye, waxaanu ahay dowlad.
Habar jeclada dhinac. Isug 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 walaalo kuu soo dhameeya.
Way ku socdaa. Way ku soco walaalo.
Habarawashi dhinac bay isu urursadeen ciidankii Garxajiskii dhinac dhinac, Habar Jecladii baa u baydhay, waa la kala urursaday. Waay inaadeer ciidankii dhabarkaa laga wada toogtay. Cidda ciidanka dhabarka hadday dagaal yar la siraa, migshin filiya sirtii baa la bixinayaa. Haddii la siraa dagaal yar ha lagu qaado hartigii iyo dhulbahantihii, dagaalkii isla markiiba waaba la hayaaba xogtii iyo sirtii. Yaa dhiibaya kan dee kan meesha kula fadhiya ciduu yahay garan maysid. Wixii waa la kala wada shakiyey.
Maahaye, wixii dhacay ee hore maaha ee ma ciidanka
Imikada laftarkeeda waa la kala baxay inaadeer, in yarba meel bay fadhidaa ciidankii, in yariba meel bay fadhidaa. Waa la nin waliba naftiisu ilaalinaya, in adeerkiibu meel la fadhiya.
Waa idin salaamay Isku filanay walaal.
Ma fahanti?
Wallahi waa
Waan kaa qaaday. Markaa iminka Habara Washi ciidankoodii oo meel fadhiya ayaa waxaa lagu leeyahay Habar Yoonistii ciidan Garxajisaa u tagay.
Somaliland saasay ku tirsan imika dadkan ictiraaf sugayey.
Ciidankii oo hurday Ayaa xabad lagu furay.
Isku filanay, waxaan ma waxbaa ka jira walaal? Waxbaa ka jira ciidanka la laayay?
Sheekadaasi Waxbaa ka jira baa laleeyahay, namada Habara Waloo meel jiifado ciidankii jooga.
Wallahi waan maqlay, Wallahi 5 saacadood ka hor baan maqlay, qol bay kaga sheekeynayeen.
Ayaabaa inaa waa ta laleeyahay. Markaa iminka labaa dhintayba. Mar horaan u sheegan ku yidhi in adeer iska soo baxa, in adeer iskaga soo baxa meel.
Labada dhintay markaa ma inaga? Labada dhintay ma inaga markaa?
Anu waxaan maqlay qolka inan baa ka sheekeynay, wuxuu yidhi
Oo Habar Awal baa la leeyahay.
May wallahi labada dhintay waa dhinacoogaan maqlay, waa Habar Yunis bay ahaayeen ka dhaawacnay.
In adeer, caqli baa lagaaga baahan yahay, idhegeyso.
May saasaan maqlay, haya, anigu saasaan maqlay.
In adeer haddaba saas ha maqlin, idhegeyso.
Waxaan maqlay ma kuu
Adigu iminka adigoo iska baraa qofka weerarka ah iyo qofka maaragtay aan waxbaba ogeyn, labada kee xabaddu ku dhacaysaa? Dee inamadan Habar Awal meeshoodii bay ku jireen, xabad may furin, dagaalka may warhay, waa lasoo weeraray dee raggana hubka raggay isku socdeen.
Inaadan Inaadan abaalkood baa helay. Maxaa ka yaala meeshay ku dhimanayaan, meeshay joogaan maxaa ka yaala?
Mooy wax ka yaala ma garanayo.
Abaalkood baa helay, weliba ha la mariyo.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday.
Walaal, arrintan intaan maqlay baan hadda soo hubsaday.
Maxaa ka yaala meeshan ay ugu dhimanayaan maanta maadeerkood la
Suga bal inantaasay noo sheegta de wax maqashee, haye.
Haa, intaan maqlay baan walaal soo hubsaday inaan walaalkii ciidanka ku jiraan la hadlay oo 100% wuxuu yidhi saddex baa inaga xaggeena dhintay, iyagaa soo weeraray
Walaa xawla walaa
Waka.
oo maxaa la yidhaahdaa ku furay rasaasta iyagoo hurdo meeshooda iska jooga way iska
Ma Allah kugu dhaariyey.
Waar balmuudka gal eedo yara suginanta ha hadashee.
celiyeen. Haa, iyagana waxaa la yidhi labay wax ka yeeleen oo looma dhintay, way carareen markii dambe. Waxayna ahaayeen Garxaajis bay ahaayeen baa la yidhi oo ciidanka qaranka ka tirsan.
Weliba wuxuu ii sheegay hadda inanka walaalkiiya iyo dhalinyaro kaloo badan badan oo Subeer Awala in hadda loo qaadayo Ceerigaabo iyo magaranaysa meelaha ah. Marka Subeer Awal kuwa Kalaa la qaadaya hadda la geynayaa Sanaag.
Kuwa Habar Awal baa la qaadayaa marka Ceergaabo geynaya.
Markaa Subeer Awal oo dhiigga meesha laydinkaga soo nugay garan maayo anigu ye.
Dee waa Xaabeeda, waa xaabadii dabka lagu shidaye, waa buushida, waa buushi.
Wallaahi waa nacasnimada ciilka ilahay ima marin karaysid.
Waxaa la biifiyaa Buushi, buushigii.
Meesha lagu laayo waa halkee?
Dee waa barigaas.
Meesha lagu laayo waa halkee?
Waa bariga. Wallaahi ma sii weydiininba ee waan soo hubsan karaa meeshay tahay ee laakiin meeshoodaa loogu yimi oo lagu laayay baa la yidhi. Marka Subeer Awalow, caqli isu yeela si aad u dhan tihiin ka soo baxa bari.
Mar horaan u dignay, mar horaan
Haddaad wax maqlaysaan.
Ciidan unbay ahaayeen.
Yaa walaalo, iyaguna ciidan unbay ahaayeen, waa isla ciidanka unbay ahaayeen oo kusoo weeraray meesha, ma garanaysaa?
Waxaan ku hadlaynaa.
Oo hubkooda iyo weliba hubkoodii saanadooda meeshay taalays yidhahdeen soo weeraro, hubka malaa qaata. Marka iyaguna way iska difaaceen. Ilaahay qadar intuu qarana saddexdaasaa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka raggani qaar kalaa loo sii wadaa baa la leeyahay. Marka raggan maamulaya inamada yaryar maxay ugu shubayaan dabka meel aynay yacni dhabarka lagaa tooganay? Macadowbaad iska celinaysaa mise walaalkaaga dhabarka kaa tooganaya iska celinaysaa?
Waa inuu ka baxsado dirayska u dhigo.
Waxaan Qurunka ah, wallaahi bilaahi, nacasnimaa haysa Subeer Awalde, sidan ay isu dhaamaansi uf.
Walaalo, maxaynu samaynaa dee? Maxaynu samaynaa walaalo? Dadkeenii, walaalo, dadkeenii, dadkii waaweynaayee la taliyayaasha, raggii waaweynaa inaadeer dadkeenu ma garanayo. Somaliland tani hooyadeed wastay, ma iyagaa iskale markaa? Ma gurigoodii
Inaadeer, awal waxbay u dhimanayeen, maanta maxay u dhimanayaan ee ka yaala? Awal waxbay u dhimanayeen, adeerkood bay u dhimanayeen, maxaa ka yaala maanta ay u dhimanayaan? Ragga Subeer Awal waxba u dhiman ejiida inoo jooga.
Waar iskaga soo dareera dhaha, haddii kale maalin walba saasaa laydiin gaadaya. 110 jeer baa loo sheegay, waa ragga.
Wadanka waa la falay, wadanka dhan baa la burburiyay. Qaar halkaasay kaaga imaan, qaar gudahii ku jiraan.
Wallah khatar baan ku sugannahay.
Subxaanaka yaa cadi wuxuu 30-ka sano lasoo dhisay oo lasoo aruurinaya hal bacaad lagu lisay bay noqotay.
Somaliland way ku tiisay 34 sano.
Inkastoo Muuse adeeruu shal khudbeeyuu dhahay nin walbuu isku dayayo inuu qaranka wax ku subo, weli Muuse madaxweyne ah. Ha u malaynina.
Khudbadiisu waxba sheegaysa dee inaad runta ma isu sheegnaa.
Marka marka Muuse maaha Odayaasha Subeer Awal mayna hadlayn iyagu laftigoogu.
Maxaa ma hadlayaane?
Kuwa jiida kusii shubayaaba waxa waye saraakiil Subeer Awala, bal maxaa ka
Saraakiil Sacad Muuse baa diraya dhalinyaradii.
Dad isla tashanaya maynaan ahayn saa Habar Jeclada ee
Saraakiil Habar Awala baa dhalinyaradii ku guraya dabka. Maxaa shaqadiisu ilaashanaya, shaqadiisu ilaashanaya, laakiin ka dhimanaya waxba kamay gelin.
Oo mashaquu helayaa maanta haddii Muuse ka tago inaa wax sidani
Waxaan xataa waqtigii SNM ta saanin baa dhici jirtay aa la dhahay.
Waxaan maxay ahaayeen adeer? Maxaa meesha
Wax hadda bilaabday maaha cadowtinimadan. Berigii SNM ba saasun bay ahaayeen baa le wallaahi.
Taa Firoos soo qabo, waxay tiri waa og.
Subxaan Allah.
Haddana Ceerigaabaa loo wadaa baa lagu leeyahay in ciidda iyo carrada ka badan ka waran.
Ii biloway adkaatay.
Dee ciidanka kumaandooska iyakaa u badan, soo ma ogid?
Hadday bilaabatayna khalaas saasay ku soconaysaa, no way.
Ogahay, waan ogahay.
Ciidanka iyakaa u badan, kuwa Itoobiya lagu soo tababaro khatarta iyakaa u badan.
Hadday bilaabatayna way soconaysaa.
Haddii halkaa lagaa geeyo maxaa kasoo haraya?
Inaadeer 100 jeerba way is og yihiin waxa meesha ka dhacay.
Isa Dadka wadankii jooga waa inay kacaan.
Laakiin Taaniso ciidanka badankiisa ma hayo ilan isaga imika ciidanka haya.
Dee wuu hayaaye, qaran qaran bay dadkii ka qaadatay. Qaran ra'gaagii lagu laynayo, ma ciidankii ciidanka kugula jiray baad inamadaada ka ilaashan mise cadowgaad oo dhan la dagaalan? Bal yeela dagaalamayna hala ii sheego.
Wallaahi waa imtixaan baa imtixaan.
Wallahi way adag tahay wallahi.
Ma garanaysaa yacni dhacdadan oo kale?
Sideeba haystaanba ee
Ciidankeenu cadow kale, runta ma isku sheegnaa inaadeer? Ciidankeenu cadow kala male Yusra Harti mooyaane, maxaa indhaa looga qarsanayaa?
Markaa Isaaqan kale muu ka hadlo? Isaaqan abiibas muu ka hadlo?
Iyaga ayaa cadow ku ah.
Kuwan macadbuurta kasoo dejiyey maanta saare meesha may ka hadlaan?
Inaadeer dhammaantood waa isku mid. Isaaq uma kala sokeeyo, waxbaa kala sokaysanin, waa iswaamsaam. Aniga Isaaq waxba i kala pointigu waxa weeyaan inaadeer Isaaqaad ka sheekeynaysaa waa kuwa dowladii Muuse Bixi lugaha intays ugu laabeen saa u qaagamiye afka dhulka ugu dhuftay dowladii Muuse Bixi. Isaaq baa ugu dhuftay.
Maytaa afrilaabkeed baa u yaalaba, taas waaba iska caadiba ee.
Inaadeer idhegeyso, inaadeer idhegeyso, inankow. Isaaqan kale a ku yaacina. Isaaq waa Isaaq. Ninka Habar Awala calaamo gooniba ataag Isaaq ugu samaynayaanba. Ninka Habar Awala inaadeer godob gooniya Isaaq waxay ugu hayaan garan maaye, si gooniya ayaa loo ataagaraynaya.
Noloshaadaas laga xunyaatay, noloshaadaas laga
Sida maanta Inaad inankan yari hadal badana, waar bal iska deg eedo, waad hadal badan tahay. Qofka yuuska badan waa necbahay, anoo hadlayo un iga daba yuusa. Dhegeysta inaadeer, maya inaadeer, waxaan jeclahay markaad hadlayso inaan kaaga baxo, dadkuna ku dhegeystaan markuu qofkani hadlayo, laakiin dadka igula dhuuqdaa waa necbahay. Iyadoo qof hadlayo torog, haddana hadalkii, haddana hadalkii. Waa inuu hadalkaagu lahaadaa step. Markuu qofkani hadalka dhammaysto qaado, si dadka kalena kuu dhegaystaan. Laakiin haddaynu mar wada dhawaaqno laynama fahmayo, qolkana isku dhexyaac buu noqonayaa. Waxa meesha yaalla waxa weeyaan in adeer xukuumad baa Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ahaa. Maalintu kursiga sidaa ugu fadhiistay ayaynu arkayna wixii lagu furay. In adeer, ma garatay? Qaladaadkii dhacay oo dhan waa arkayeen Isaaq. Qaladkii iyo kiiskii lama qaadin. Dadkii qaladka ku jiray runta looma sheegaynin. Kuwii qaladka la galayay baa lala soo saftay. Ma fahantay? Waxa laynoo sheegay ciidankii halkaa dagaalka halkaa wixii ka dhacaya goonibaa taarkad looga dhiganayay ragga Habarawalo, goonibaa rag se inaadeer sirta lahayo iyo xogta lahayo la qarinayo. Wallaahi maskaxdaadu way isku dhex yaacaysaa. Odaygan Muuse Biixi Cabdi wuxuu kuuri afkiisa inuu haysto, yaa inuu afkiisa haysto ka doorbiday maxkamad ha la soo saaro, maxay waxani u dhaceen, maxay kani u dhaceen. Nin asagii dabina dhigaya, asagu ciidankii fashilinaya, masiibooyin ka dhex wada ciidankii qaranka, dadkii isnacsiinaya, haddana kule dadba maxkamad maxaa loo soo taagi lahay, maxaa waxaa loo sameynay, maxaa war already imika waa la kala huleelay. Ninka Habara wale jiida loo sii wadow, adeer, naftaada waad kasii samirtay. Ogowka garabku garab kan garabkaaga fadhiya madaxa inuu xabadda kaaga dhufanaya adoo sii jeeda, taas ogow, taa ogow kaynaanad safety ahayn mar kastaba adeer waxaad ku dhimanaysaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aday kuu taalaan hadde, anagu kuu sheegnay, anaga quseey adoo
In adeertay Nimco, iska waran, ma fiican tahay?
Khayr.
Waan salaamayaa. Anugu waxaan ahay nin Garxaajisa, idinkuna waxaad tihiin, muxuu ahaaye, waxaan u malaynaya Habar Awal baad tihiin dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa, horta dee madaxweynaha weli muddada kursiga ku fadhiya ee muddo xileedkiisa aanu weli dhammaan.
War madaxweyne Sheekadu way soo dhaaftay. Ciidanka Habara wale meesha iska farfadhiya, maxay nimanka Garxajis ku weerareen ay ku laayeen?
In adeere, wallaahi warkaa ma hayo, warkaasu war jira maaha baan u malaynayaa dee.
War way jiraano in adeer, dhimashaa jirta, aradaa soo xagaal tag.
Orod soo baadh.
Dee xaguu yaallaa warku?
Xitaa wuu badambasaya.
Orodoo soo warayso.
Wallaahi, wallaahi, weli
In adeer, wuu jiraaye ciidankaagii wacyo jiidiyo.
Wallaahi wuu jiraaye, bal waxay ka helaan bay leeyihin, bal inay ku fadhiyaan car ha taabtaan.
Dee haye, sabab baa loo dilayaa dee eeg, horta ilmaada rayaalaan is dhegaysano.
Wallaahi hadday warya Habar Jecla nabad ku fadhiyaan, bal ninimada halkaa jooga ha taabtaan.
Saalow, in adeer wayba taabteen, saddex bayna dileen, ka warantaa? Kuweenina weli way usii socdaan, maxaa ka siiya tolkeeni?
Marayaanba.
Marayaan saddex.
Wallaah.
Wallaahi saasaa la yidhi.
Arag weerar soo kii lahaa labay gaari marsiiyeen, iyagana midh baa dhaawacaa la marsi la sheegayay.
Kii saddexaad wuu go'ay baa la yidhi, maran dheereen buu go'ay, dhaawac buu ahaa, wuu dhintay, Ilaahu naxariistee.
Waan gartay. Markaa kuwan dhintay waa innaga miyaa? Marka waa innaga miyaa?
De waa inamadii Habara wala waxa lagu yidhi meel bay iska
Innaga baa la yidhi, haa. Iyaga xaggooda labaa dhintay, innaga laakiin saddex hurdo bay u yimaadeen, saddex bay dileen oo meeshoodii ugu yimaadeen.
Ugaarsigii wuu bilowday, ugaarsigii way nagu socdeen.
Ma garanays aanan caadi ahayn weliba kaaga daran Abustalo isig walaal SPA. Weliba waxaa lagu leeyahay hadeerto ciidamadii lagu soo tababaray ee Subeer Awal ayaa usii socda Ceerigaabaa lagu leeyahay. Bal ka waran caqliyadda iyadoo taasi dhacday ba maantadan diyaar yihiin. Inankan aan la hadlayay walaalkii waxaa loo sii wadaa Ceerigaaba.
Naag warayba inankaaga la hadha, naagaa Subeer.
Waan ku idhi.
War dadku ma xoolaa markaa dadku ma xoolaa waayi.
Naag warayba inankaaga adeer fadhiisi. Naag warayba ninkaaga qabso, inankaaga qabso.
meel la falay miyo dadkan meel la falay dee haye. Dadkan meel la falay.
Odayaasha waxba qabanayaane.
Waxaan idin weydiiyey ciidankii Gaashaamo Kore mee? Ciidankaasa meesha ku habboone, ciidankii Gaashaamo Kore ee berigii lahaa ee lasoo sasabayey, ciidankii mee? Ila ciidanka qaranka lagu daray, ciidankii baa deegaanadoodii muxuu tegi waayey? Iminka u difaaci waayey.
Dee walaala, kuwana xabadda la iskaga dhigayaa Habarawal.
Dee kuwana markaa manacasiin baa may ku dhahdaan ciidankii keena, ciidankii Gaashaamo Kore ee lasoo dejiyey.
Ma odhanayaan. Dee ma odhanayaan.
Maye, halkay ka dhaceen?
Mayaga hadliya.
Nuuxtaani miyuu ka dhaadhacay meesha? Nuuxtaanigan daynoo doona.
War dee weli leen wuu hayaa xilkii wuu hayaaye.
Labaynu inagu dilay buu lahaa, laakiin wax laynaga dilay muu sheegin markii arag weerar.
Maba rabno inaynu wax dilnay, wax naga
Laakiin
Qoladaasi waa
dilee.
xog cad muu hayn dee, laakiinse isagoo nin Ingiriis jooga xog cad muu hayn.
sax, labaa dhintay.
Meeye ciidankii koray buurta, ciidankii buurta koray, ciidankii
xiriir lama leh.
Maheedha buurtii soo dhaaftay Walaal iyar ma hadala inuu buurtii soo dhaaftay.
buurta koray waa waqtigiisii. Hala soo qabqabto.
Muna waxaan sheegaya Munaya isku filanayay dhammaan. Horta maalin maalin maqlisay inta maalmihii la bilaabay doorashada inaynu lahayn ciidankaasi hadday xitaa kasoo baxeen ha diyaar garoobaan oo halkaa ka sheegayni wixii dhici doona. Ilaah baa laidinku dhaariyey, waxaa layidhi yacni bal hadda u fiirsada arrinta inankan xitaa agar arag weerar wuu ka hadlay.
War argurada Bilaabeene waxay isleeyihin wanaag kuma fadhiyaysaa.
Ma Bustaalo. Maalintii uu ka hadlay xitaa wuxuu yidhi waa ciidan anigu waxaan farayaa buu yidhi, haddaad xasuutaan meel kastoy joogaan buu yidhi, waa maalintii doorashada maalintii ka dambeysay ciidanka Subeer Awalee ku jira buu yidhi, qof walbana uu ka hadlay ee furinta joogow, halka aad joogto ku diyaar garow, hadday fursad idin tahayna ka soo baxa. Ilaah baan idinku dhaariya haddii rag iyagoo ay diyaar yihiin waxaan ku horta intii Ilaahay qoraa dhimanaysa, laakiin waxaan ku leeyahay weli hadda caduur dhowdhowda uma dhacsana, ma maqashay? Waa taa muni sheegaysa kuwo kale lagu sii wado.
Maba aaminsanaba dee, ma aaminsana.
Odayaasheen arkay u hadlayaan
Daraa
Maba aaminsana.
in hadda ciidan
Midda kale waxay moodayeen in la laynayo Burcasoo kan degan Qorulugu inta meelahan ka sokeeyaba intaan la gaarin Habar Jecla miidhan baa degan.
Inaad bal sug, bal sug inanta halkay ka
Aan dhameeyo inaadeer oo in yar yar dhegeysta, haa, inaad maadare dhegeysta. Horta arrinta TikTok aynu ka hadalleed aragteen iyada TikTok lagaga hadlaa, iyaga reerahan way taabataa, reer bariga gacantoodana waxaan ku leeyahay sidaa waxba ma sugaanba, waad aragteen hadday tahay kuwa Habar Jeclo.
Nidhaahna Ma xasuusataa in adeertahay inagu waxaynu nidhahnaa waa been, waa dad waalwaalan, waa dadaan waxba sheegaynin, laakiin way aaminaan, dadka kale way qaataan.
Ilaah baan kugu dhaariyey. Exactly, ficilkay bilaabeen. Arrin kalaan idiin wadaa ina yaroo isaguna hablahooda ammaanayo Hargeysa nu malaynaya lagu dhex diliyo fideogiisa caloosha ku xanuunaysa, maaragtay intay qabsadeen waxaan ku dhahday ay garaacayaan ay leeyihiin goosha iyo hablihii nacay oo haddaad ka siinaysaan iyar sugin.
Taa iska daa.
Fariid waad aragteen.
SPA mid kalena aan kugu daro raalli ahow.
Ah, waan arkay, Kaana.
Mid kalena aan kugu daro, habeenkii ay doorashada heleenna inan reer Samatara ayay dukaankiisa Jigjiga Yar ku dhex dileen. Soo ma ogid?
Nacam, markaasaa la yidhi gacan baa kaga dhacday War saaxiib bay ahaayeen.
Bal ka waran. May ahayn saaxiib, ismayna oqoonin, wuxuu ka yimi Carabuhu ka yimi.
Kasbay Waa kaas markaa midaan idiin sheegin maadare
3 cisho dukaanka kusoo noqnoqonayay ayuu maalintii saddexaadna dilay.
Absolutely, Jaaniskan way raadinayeen inaadan waxaan ka yaabanay reerkan Subeer Awal ee hurdo ee Sacad Muuse weliba de waxaan kule Subeer Awalka isku wada mid maahe reerkan aana waxaan kuleeyahay weliba de anba weligoodba ka cayninba. Mid kalaan idiin sheegay hadda ma maanta ninka maayir moogay cadho darteed.
Maalmahana Waxay arkayaan arag weerar oo le maxaa waxbaan abaabulayaa iyo waxbay arkayaan. Marka ciidankeenu mey xagga Dhulbahantaa loo baxsadaa markaa dhanka Dhulbahanta wuu ka
Maya. Arrintu waxaanay u sukayn ma inaad dhegeysa arrintu waxaanay u sukayn.
Kala baxsad looma baahna inay iyagoo jiifo u yimaadaan baa khalada.
Arag weerar Dhulbahanta. Yaa.
Iyagoo soo taagan waxba ma yeeli karaynin.
Mid kale.
Midgaha midgahu dhalay.
Mid kale idiin sheegaya arrinta reerkan idinku waxaad moodaysaan inay Inay rabeen u fiirsada ilmaadeerayaal, waxaad moodaysaan 7dii sano wixii laga hadlayay walaal bustaalo dhegeyso inay u doodayeen xil, inay u du'ooyeen, inay magacnimo u oodayeen.
Way gaadayaan. Way gaadeen.
Ilaah baan ku dhaartay waxay u ooyeen reerka Subeer Awal laydhaa hal mar inay jaanis u helaan oy dabeetana jilbaha dhigaan. Subeer Awalna war uma hayaan. War may maqlaysaan?
Dee walaalo 94kii baa laguu soo qaadanayay, waxaa rayl waxba laguma qarinin, waxay kuleeyihin mataqaanaa 94kii yacni waa qof godob kuu hayaa, godobtiina Waxay u hayaa reer Habarawal la idhaahdo, cid kale uma hayaan.
Godob kuu hayaa. Islaam bay yidhaahdeen.
Weliba Sacad Muuse Reerka la idhaa Sacad Muuse si gaara loo hataagaraystayba.
Idhegeysta walaalayaal, Hargeysaan u jooga. Haddaba ee markii mar laga dhigay mar laga dhigay hadalka waan soo dhigayaa.
Doorashada ka horba.
Sacad Muuse iyo Subeer Awal markii hal mar laga dhigo.
Doorashada ka hor Sacad Muuse hurdoon doqomaaniyo war waa dad liitan iyo
Walaal dhegeyso, raggaan weliba ka ba'nay, waa raggaanu ka ba'nay halba dumar baa halkaa ka qayliya, ficil ma lihidin, habaar baa ragga idinkaga dhacay, may isdiyaariyaan, may iska celiyaan, gacantooda may tusaan. Waar waxaa lagu yidhi ragga inta dhabarka laga toogtay markay cadowga la dagaalamayeen ciiddaa ka badan Nuux Taani maalin may dhegeysan baa layidhi, wuu iska ahaa calin ahaan buu joogay maalin Muuse iyo Muuse midna way dhegeysan waayeen baa layidhi.
Muuse iyo Nuuxtaani cidna amarka bay qaadan jirna, meesha tawaleed bay ka ahaayeen, runta bay isu sheegnaa.
Hal maalin lagama amar qaadan baa lagu yidhi, may fahamtay? Hal maalin waaxida baa lagu yidhi, odayganaad sheegaysana laleeyahay hal maalin lagama amar qaadan, beri hore geeska u degeen baa layidhi, ma garatay? Oo yidhaha male aamin mayno, waa reer galbeed, maxay sameeyeen, waa reer galbeedba maahay. Waxaan ku leeyahay, waxaan idiin sheegaya Subeer Awal ilaa gam laga siiya hablo may maqlasaan yar halka ku jiro ilaa la dhameeyo ayay wax ku toosi doonaa malaha inta soo hadha markaas wax iska celin doonta.
Laga yaabo.
Hadda hadday caawa saddex la dilay.
Annagu u digne.
Arag weerar baabana baraarujiyey, intaasay ka xun yihiin malaha baraaruga. Arag weerar baana baraarujiyey, hubkii iyo wixiina waa la noo soo wadaa, waa intaa intay ka dhimanayaan waxay leeyihiin Cashuurna ma bixinayaan, deegaanadoodna way xidhanayaan. Waa sababtaa sababta ciidanka loo dil. Maalmihii hore farmaysa arki waxay islaaheen xukunkaa laidinku wareejinaya, wixiiba isbedelay. Marka meeshii weji kalaa ka soo baxay dhalinyartii Berbera, iyaguna jiidkaa kacsan, way shireen iyaguna. Arag weerar baa yidhi hub anaa idiin haya. Dhalinyartii Hargeysa ee fakinka deganaa, arag weerar baa hub anaa idiin haya. Dhalinyartii kale Sacad Muuse oo sida usoo dhiiran baa la arkay, dadkii oo baraarugaa la arkay. Waxaa lagu laynayaa maa wax kale, inaad soo jeesataa la arkood hub la soo baxday. Laakiin annaguna waanu ka jaran doonaa, waanu ka jari doonaa baan kuli. ID card, laysanada gawaaridaanu eeg, laysanada gawaariga halkuu ka degan yahay Burco iyo ciduu yahay, markaasay soo baxaysa. Berberana waa Burcana waa lanoo joogaa, markaasaa noo soo baxaysa. Annaga hadduu Habar Yoonis yahayna halkan ka odhan maayo. Anugu waan garanayaa qaabka dadka loo laayo, waan garanayaa baan ku bes. Meeshan waa social media bes. Yaana yaraysan ciidankayga soo may tataabanayaan, anna waan ka jarayaa baan kuri.
Barni walaa waa inaad arkaan Way maqlaysaa.
Waan uga jaraynaya, anaa garanaya. Hubkiina waa ii soo socdaa, waa ii soo socdaa baan kuri. Niyo nacas baan ahay haddaan aar gudan waayo. Waan arodu ii daa niyo, aduu ii daa baan aduu ii daa.
Sabaabula Ragow
Wallaahi haddaan aar gudan waayo nacas baan aan kuri.
Ufilada waa islaamay dhammaantiinba.
Haddii laga sheekeyn waayo
Sugaa dabaa wado.
Awalbaa beri maxaa iday mucaarad xun noqday haddii la odhan waayo oo laga sheekeyn waayo nacas baan aan.
Abustaano yara sugaya, abustaano muudka yara galood maadsan tahay. Bal in adeer ku soco, maxay ahayd?
Maaya dhammaan hablaha sharafta leh Subeer Awal iyo dhalinyarta iyo dhammaan raggaa meesha saaran iyo qoomiyadda Subeer Awalba waan salaamayaa meel kastoy joogaanba, qurbaha iyo dalka iyo meel kastoy joogaan. Horta si fiican baad wax u wadaan. Dee reerkii horta waa baraarugay. Dee qorshayaal waaweyn inagu inta badan 30kii sano ugu dambeeyay
Durtaba waa la ugaarsaday raggii ciidanka, ma maqlaysa? Saddex baa la dilay.
Waa la ugaadhsaday, qorshayaal kale ma la garanayaan in la laaluusho oo qorshe hal maaragtay lagu waxa lagu soo daayey.
Kala reeba. Kala reeb, kala reeb. Ka miskiinkaa bilaa tabartaana ha la dilo, ka laga yara wax la yara bidayana waa la laaluusho.
Oo waxaa la doonayaa In lagu cabsiyo maaragtay oo dhar cad oo halkii maaragtay waxa laynoo soo waxaa la doonayaa Ii kaadi tahay inaad horta aan isdhegeysanay.
Laga saaraa la doonayaa soo waxaas ma shaqaynayse.
Qorshahaasoo dhan waxaa laga fulinaya, weliba daanteennana laga fulinaya, weliba guryo inaga dad inala degan baa lala fulinayaa. Halkaasaa la doonaya in dadka laga ugaadhsado oo halkaa maaragtay islaan halkaa degan oo qadanqaran la idhaahdo gurigeeda in halkaa maaragtay dhar cad la keeno oo halkaa dhalinyarta ilaa Jigjiga Yar ilaa xaggan Goljanno in dadka halkaa laga ugaadhsado. Ninkii aabihii miskiin yahay in Madheero loo diro oo la cadaabo, ninkii kalena in la laaluusho, afka la qabto, dadka la kala qaybiyo. Dee waxaasoo dhan qorshayaalo iyo qorshayaal fara badan oo in maaragtay 26-ka Juun laga jaro, maxaa la yidhahdaa, santarkii iyo meeshii inagu aan deganin cashuurta kasoo baxaysay in la yidhahdo, ma garanaysaa, waa free market weeyaanoo ilaa dhakhtarka weyn dabadiisa ilaa iyo suuqii Waaheen la yidhahdo, ma garanaysaa, dowladda dhexe cashuurteedana qaadanaysa. Markuu Muuse joogo maxay dowladda dhexe u qaadan weyday? Xaafad bay ka tirsan tahay, 26-ka Juun bay ka tirsan tahay, degme maxaa la degmadaasa cashuurteeda ku xisaabtamaysa in la yidhaahdo suuqa laga saaraa la doonayaa oo la yidhaahdo maaragtay dowladda dhexe ayaa cashuurteeda qaadanaysa. Deegaanadeeni waad la socotaan, Berbera waad la socotaan, 70%. Dee inagu hadal un baynu haynaa, horta waa lala wareegaa haddaad run iyo been doonaysaanba. Xaggan iminka waxaa lagu soo socdaa Hargeysiya galbeedka lagu soo socdaa. Hadhow waxaa la doonaya in lagu dhan Subeer Awool adigu halkee degtaa? Markaad tiraahdo, ma garanaysaa, cashuur bixin mayno, horta adigu halkee degtaaba? Cashuur yaanad bixin bay. Berbera waa lagaa qaaday, Hargeysa waa lagaa qaaday, ilaa Wajaalaa la socdaa. Dadkeenii waxa la
Soo kii ka hadlayey, soo kii ka hadlayey maaha ee lahaa Wajaale waa la wada yeelanaya, Berbera waa la wada yeelanaya.
Sug walaal, sug. Haya, sug.
War ninku miyuu waalan yihi? Ninku miyuu waalan yihi?
Hadalka u daa.
War waxaa la rabaa miskiinkaaga yare aan isdifaaci karayn oo qori haysan oo gurigiisa aan qori kala soo booday in afka in la ciqaabaa la rabaa, cashuur baada laga gurto
Bustaano maad sugtid.
Bustaano waa xanaaqsan
oo maxaa
Aad buu kacsan yahay Bustaano.
Marka haddaba inaga Subeer waan soo gaabinayaa.
Xanaaqsan.
Inaga haddaba Subeer Awal waxa sayladiina waxaa laleeyahay iyo airportkiina waxa dad reerbaa iskale. 26-ka Juunna waxaa laga jarayaa. Haddaba waa dhakhtarkii weynaa, waa xaafadeeni, waa waxa weeyaan waa suuqyadii ugu waaweynaa inagu aynu lahayn.
Ayaa waxaa la doonaya in maaragtay
Suuqa wuxuu shan waxaa ku dhaha 85% anaa iskale baa lagu yiri.
De haa, ma garanaysaa?
Ma fahantay? Dadkeenuna waxay ku odhanayaan, raggeenna waaweynaha waxaa ku waxay ku odhanayaan waa dad iska hadlaya, wax walba way sahashanayaan.
Oo Waxyaabaha waxaasina dhigtay.
Madaxweynahana inay u bixiyeen ma fa xasuusata magacii muxuu ahaa? Sahal miyuu ahaa wixii waxaa Ku inaadeer magaca reerka iyaga dhan baa
Saxane.
Saxaanay u bixiyeen, saxane.
Waaba reerkeena dhan waa wada saxano midho, wax walba waxay ku leeyihiin.
Saxane bay yidhahdeen.
Waxba ma sheegayaane, waxba ma qaadi karaane, waxba ma bedeli karaane, waxba ma samayn karaane, waxbaba wax walba waxay ka dhigayaan easy easy.
Bal ka waran.
Horta madaxweynahaasi maaragtay Ilaahay ha u sahlay meeshan dee sixir iyo bel odaygii xumaa iyo midgaanka ahaa ee suldaanka u ahaa, wixii geel la qalayay xaafadaa lagu qalayay. Dee waxaan kuri doorashada doorasho maahayn, doorasho dadka xataa la taagay bay ahayd. Muuse waa adiga arkaya, waa qoslaya un odaygii Muuse waa qoslaya un arrintiisu, ma garanaysaa? Ilaahay ma garanaysaa odayga cimriga ha u dheereeyo. Waxa weeyaan mushkiladu.
Walaala, lama falina, isagaa u daayay, isagaa qurunkan iyo qashinkan ay qasanayaan aawadeed ugu daayay.
Munaa aan ka baxo, waama ka baxyaabee. Haddaba inaga Subeer Awalow maxay nala gudboon? Inagu wixii hadala, ma garanaysaa, wixii tegey iminka way tegeen. Nin walowba deegaankaaga xor tahay, cashuurtaada adigaa iskale, cidi kuma khasbayso, cidi cid kama afweyna, ma reerbaa reer ka afweyn? Iminka cashuurteynaynu ku xisaabtanay intaasoo oday iyo intaasoo islaamood ba halkaa laynoo soo fadhiisiyey, waa layna caayaya. Hadda waxaan leenahay waa cashuurteynaan ku xisaabtanay. Qofka maarata ishiisa lagaakaa ushiisa lagu dhuftaa. Markaad adigu hadli weydo, eed cashuurtaada goosan weydo, waxaa lagu oranayaa adigaa cashuurta ku noolaa, adigaa ma garanaysaa Somaliland ku noolaa, adigu ma garanaysaa geelna ma lihid, waxbana ma lihid, adhina ma lihid. Dadkani waxay u haystaan ma Somaliland inagu aanu dhisnay inay inagu wax ku qabnay, inay inagu wax gelino mooyaane. Lacagtaa maanta la sameeyey Ibraahim Dheeraa sameeyey, ciidanka raggii ugu horreeya galay Subeer Awal bay ahaayeen. Ilaa maanta waxay nagaga baxa mooyaane waxay nagaga soo noqdaan walaa inaana jirin. Haddaba waxaan doonaya deegaanadeenu u tashanno, qurba joog iyo qulqul joogba inaan maaragtay isku duubnaano, inaynu maaragtay fiiro gaar yeelano hawlo fara badan baa
Inamadan ciidanka ee la laynaya taarkadka laga dhigtay baaq u dira bal oo reerihiina nin walowba ninka kaaga jira ciidana, nin walowba walaalka waxaa ku jira walaal iskaga soo baxdhay meesha.
Iminka laba iminka laba Waxaa laga soo sheegay laba guutaa Ceergaabo loo diro, Subeer Awal u badan. Waxaa la doonaya in meeshaa lagu laayo, waa laba guut oo Subeer Awal u badan weeyaan.
Siinaya waa la iska horreysiinayaa di.
Anaa kuu sheegaya, anaa idiin sheegaya.
Soo qabta.
Haye.
Maad garan dagaal beena, dagaal beena.
Geesay weli joogaan walaala, may gaadhin, laakiin hala yidhaahdo jooga.
In la iska horreeyo.
Anu waan ku yidhi jooga intaan ka maqan u gaadhsiin karayay.
Anaa idiin waramaya, anaa idiin waramaya ujeedka laga leeyahay. Horta nimankani col maaha. Iminka sidaad halkaa qoraalka ku arkaysaan, odaygii gala dagaalkaa soo dhigay qoraalka wuxuu yidhi labada nin eenu saaxiibka nahay eenu wuxuu yidhi na midaysay Soomaalinimadu, yacni inay yihiin, inay waxay aaminsan yihiin buu ka dhigan yahay, yacni inay yihiin Soomaaliya wax la idhaahda iyo midnimadii ayay aaminsan yihiin oo isku kaaya keentay buu ku leeyahay. Yacni odayaashaasi ayaabuu wuxuu yidhi meeshan Ceerigaabo lagu sheegayo ayagaaba dhammayn kara. Sawiradoodii buu soo dhigay, qoraalkiibuu soo dhigay, beejkiisuu soo dhigay. Ma fahantay? Yacni wuxuu ina tusinayaa inay nimankani ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya wax la idhaahdo, eenay Somaliland aanay aaminsanayn. Haddana qorshaa la wada leeyahy. Qorshaha la wada leeyahay waa maxay? Qorshaha la wada leeyahay waa maxay? Waa inuu gobolkani Khaatumo State noqduu go'o oo Ceerigaabadan laftarkeeda amba ay raacdo Khaatumo State, amba qayb ka mida sida ay rabaan Dhulbahante loo yeelo oo qayb ka mida la gooyo oo intuu Harti dego uu raacdo Khaatumo. Ma fahantay? Marka inaadeer ina dagaal la qaado lama rabo. Dagaal cid rabtaa.
In meesha Lagugu dilaa la rabaa. In meesha lagugu soo dilaa la rabaa oo lagaaga argoosto.
Ninkan Habar Awal Ninkan Habar Awal markaa qisaa meesha loo geynaya, waxaa loo geynayaa asaga dib baa loogu soo noqonaya, Berbera loo soo socdaa, Hargeysa loo soo socdaa. Kuwan Habar Awal markaa waxaa lagu soo laynayaa meesha la geeyey jiita. Yaa laynaya? Kuwa Isaaqee garab taagan baa laynaya si aanu u soo noqonin. Ma fahantay? Si aanu bartaa u dhinto aanu ugu soo noqonin.
Inanka tababaran.
Ninka Habar Awal waa la shirqoolayaa, shirqool baa loo geynayaa duurkaas, in la dilaa la doonaya, ka Isaaq baana dilaya. Si marka Daaroodka xalkooga lasoo dhameeyo, marka lagu soo noqdo dhulkan Habarawashu ay leedahay iyo waxaanay anaa iskalada xayeysiiska u haysata 24-ka saacadood, inan loogu soo noqdo iyadoo ciidankeediina la mariyey, waxba meesha ku haynin oo halkaas ka fadhfadhiya, inaan la idhaahdo adeer gacmaha isa saarta, amarkana qaata. Ma fahantay?
Miyaad waalantay?
Waa ujeedo, waa ujeedo, waa filim qorshaysan weeye.
Wallaahi waa laguu soo maqan yahay.
Filim qorshaysan weeye oo filim qorshaysan.
Anu waxaan taaganay Anu waxaan taaganay Ceerigaabo Harti ha qabsado baan taaganay anugu, caadi ha u qabsado, wallahi saasaan taaganay.
War lama qabsanaya waxani dagaal maya, dagaalku way isla ogyihiin, way isla ogyihiin.
marka nimankaa la karbaasho marka la karbaasho way didibsanayaan.
Way isla ogyihiin iyo
Hadayo aan mid idin sheego, hal kelmad ku darsado.
Tusaale walaal, in yar baan isku filan ama maxay talay inantanna inay ugu qorantay weydiinaya.
Haye.
Walaal heedhe, waa maxay sababta ay may baqanayaan ciidankan, maxaa la dhahdaa, Subeer Awale jooga Ceerigaabo ama Oog jooga? Miyay baqanayaanoo waxay isleeyihiin haddaad soo baxdaan oo tidhaahdaan anagu dib baan u noqonaynaa, dhexdaa laydinku laynayaa, mise wax kaley dhowrayaan baa jira?
Anaa kuu sheegaya eedo, ciidanku waxa weeyaan qof iska soo bixi karaa ma jirto oo dee maxay haydeen.
Waxbay ku jiraan laba dhagax, haa, laba dhagax.
Sugeedo, ciidanku iskama soo bixi karaan, waayo sharciga haddii ay baxayaan qof xanuunsanaya iyo xaalad u baxayuunbaa bixi karaa, laakiin nin amar la-aan iska baxaya yacnihii amba waa la dilaya amba waa la xidhayaaba, ma fahantay? Midda labaadna mid baa meesha taala, dee deegaankan deegaan Habar Awal maaha. Meesha yaa degan? Yaa degan? Horta qori, hub iyo gaadiid lama soo bixi kartid. Gaadiidka halka aad istiraa la bax, ka Habar Jeclaa kaa reebaya, ka Habar Yoonis baa kaa reebaya, dhig buu ku leeyahay, adigu iska bax. Waa hadduu naftaada badbaadiyo. Haddii kalena gaadiidkana wuu kaala hadhaya, madaxana wuu kaa tooganaya, hadhowna mooyide haddii la doono waxaa dilaa la leeyahay Daaroode.
Isku
Marka inaad
Soo weerareen intaasay rabeen markay Haddaba soo weerareen inamadan intaasay rabeen, gaadiidkooda meesha yaalaan bay meesha kusoo weerareen ku laayeen inamada.
Haa.
Haa.
Wasaqdu.
Marka in adeer meesha mar walba seef maaha.
Baxsan karin de, si aan u baxsan karin, si aan u baxsan karin bay godob bay usii dhigeen.
In yar baan ku darayaa isku filanaye. Horta reerka Subeer Awal la yidhaa inay sixran yihiin waxaan ku gartay meesha la yidhaa Qorilugud dadkii lahaabaa jooga hadday ilaashanayaan. Bal ninka maanta Qorilugud haysta ciidamadu waa nin reer Liibaana, 800 oo kiilo Callayd buu ka yimid iyo bankii Qaydar buu ka yimid. Aniga adeerkii baa jooga, Wajaaluu ka yimid, waa nin Cabdilla Sacada. Bal maxaa halkaa inaga yaala? Ilaan hadday maaragtay reer reerna reerma difaacee, inaguba jiid baynu degannahay. Jiidaheennan iyo meelaheennani maxaa la yidhahdaa u dayacan yihiin ee dadkeennii 800 oo kilomitir loogu laynaya aan abaalna loogu qabin, welibana sidaa cay iyo magaranaysa afxuma u dheertay iyo in saraakiisha
Waa doqoniimo, waa doqoniimo Inaadeer waa doqoniimo.
layska dilo. Iminka Dagaalkii ugu dambeeyey sideed sarkaal oo Subeer Awalaa lagu dilay oo weliba Sacad Muuse u badan. Waa la ugaadhsanayay. Nin kastoo aqoon leh oo Subeer Awala oo la arko waa la ugaadhsanayay. Dadkii kale reer sideed sarkaal laga dilay oo reer Sheekh Saxaaqi, wallaahi inaanay jirin bilaahi, xataa Habar Jeclow maxaana meesha degan ku dar ma jirto.
Shimbirin laga dilayna weliba maad moodaa reerka haddaba Sacad Museen adarada ku haysta. Ilaah baan kugu dheeray, Subeer Awal miyaad moodaa shimbiri raggaasaa ka dhintay?
Iyagaa waru hayaba, waa kuwa qarinaya iska aamusan.
Mayagaa warba u hayaba qofka waxay u haystaanba inuu ku dhintay xaramkiibay u haystaanba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Somaliland baa 30 sano sida biyaha laynoogu shubayey qalbadeennii. Somaliland inagu reer baynu ka nahay, reer Subeer Awa laydhaa baynu reeruhu danahooda u tashadeen.
Somaliland taasun baynu haynaa uun.
Maxaa Somaliland inaga galay?
Waa runtiinanka inaad afkaaga aan ku noqdo daqsi.
Ku socona.
Mid aan idinku daray inaadan ciidanka ma taqaanaa waxaa haga horta arrimaha waxaa jira markay sidan oo kale furin u joogaan. Inan baa su-aal ina weydiisay, Allah hadalkan ka yar daba tegayaay. Inaadan markuu ciidanku sidan oo kale furinta u joogo, waxaa la yidhi nin raggan siyaasiyiinta mas-uuliyiinta haysta waa inuu yahay qof 100% handirin raggan ciidankan kala ilaaliya haddiiba xurgufa yimaadaanoo arrimo ay dhex maraan. Waa nin wax degi kara inuu ahaado. Nimanka Subeer Wale saraakiisha ah ayaa inamada kaarto u degi karo, ka saari kara macal waxooda, laakiin iyagii laftirkoogii baa la haystaa. Kaa aad leedahay sarkaalka raggan hab uu dejin lahaa xataa calaaqal si ay ugu diyaar garoobaan. Waxaa laleeyahay balaayo ma jirto, war dharka ha kicinina, war waxba ha dhegaysanina, war ha dhaqaaqina, war ha samaynina. Maanta dhan lagu leeyahay Somaliland baa dhisan, dabeetana iyagoo sidoodii iska biyo baraf la saaray oo nimada afartaynan ee kacana waxaa lagu waa la ganaaxa, waa la xidhaaba, waxaa lagu yidhaha baa la yidhi inta qorigaa laga qaadaya ordo ee dhiig la yimaada yara kululaada kowdhe qarannimada ka hor timiday waxay ku dhex jiraan ku darsado inantii tiri maanay soo bixi karin.
Laakiin
Inaad
SPA eeg hadda arrintan dhacday ciidamadeena Sug, waan kaaga
Sugaa dhamaysan.
Muna.
baxayaa, haye.
Haye. Muna, waxay ku dhex jiraan baa la yidhi waa la ilaaliyaa Habar Jeclad gooni bay iskaga u ilaalinayaan baa la yidhi inaanay bixin ama dib u noqonin. Dib u noqosho ma jirta yaa
هلا هلا، السلام عليكم. ده hablo.
Geeskooday ka ilaalinayaan.
Hablahaygii.
Iyagu waan siinanaa isugu.
Aan idhaahda waan kaaga baxayaa.
Marka ninku lama soo bixi karo, hub lama soo bixi karo, waan laabanaya lama dhihi karo, xataa isagoo eber yidhaa waan ka baxayaa, sabab laan waa la dilayaaba.
Waa la dilayaa Wallah, waa sidaa weeye.
Anaa ku xigaa. Walde.
Marka Arag.
Okay, walaalo sugayay, one second.
Imika hal mid buu samayn karaa.
One second, walaalo.
Nin hartiya.
Sugniyow, suga, ku soco Muunay.
Xaggaa ka soo galo.
Ha, may maqashaan? Khadka iga xune.
Ku soco Muuna, haay.
Ha, may maqashaan?
Ku soco, haa.
Ha, okay. May eeg, hadda arrintan dhacday oo kale waa dhacdo cad oo la arko. Inamadeena meesha lagu soo weeraray meeshooda iyagoo jooga. Hadda arrintan oo kale miyayna ahayn inay Subeer Awal ka kacaan oo ku khasbaan in laga soo saaro ciidamadooda iyagoo nabada khasab iyo sandulley ku tahay? Haddii kale wallahi kuwa magaalooyinka kale jooga waa in loo dilo. Ma waxna may shaqaynaysaa?
Yes. Muna, waxaa samayn kara odayaasheenaa samayn kara taa halka odayaasheena caawa Hargeysa ka hadla.
Qayliyo, waa in lagu qayliyo caawa, loo tago, ciddii gaadhsiin karta ha gaadhsiiso. Dumarku berri ha kacaan. Yacni maahan sidan ima shaqaynayso. Ciidan meeshiisa joogaa lasoo weerara, maxay tahay waxani? Waa khalad wallaahi.
Nainaa reerkeeni wax walba dugsadooyin baa la idhaahdaa, wax walba way dugsanayaan. Garar mayna wax ka siiya reerkani, wax ka qaldan.
Ha laga hadlo, ha laga hadlo oo maxay haday kuwii buurta kore ha la geeyo bedelkooda. Oo kuweena ha la soo celiyo.
Maxamed baa Suga bal.
Ama Maxamed baan siinayaaye iyo maxaa la dhahaa SSB 990 Waxaad
Filan hade. Ayaaba uga wardhowba suldaanadanba.
Nasiime, waxaad samaysaan ma taqaanaa? Haddaad wadankii joogtaan, idinku is abaabula, WhatsApp iyo samaysta, maaragtay, xataa haddaad mudaharaadaysaan si aad maaragtay group u noqotaan. Laakiinse mar kasta hadduu qofku TikTok un ka hadlo, waxba samayn waayo, dee halkaasu baynu taagnaanayna.
Adeer haye, in adeer Maxamed kaasaa siinaya.
Maxamed c.
Okay, waan islaamayaa abla ayaga iyo ilmadarada, aad baan islaamaya, waad mahadsantihiin. Arrin wanaagsan oo kaadisaan bas inaad marka leedahay Subeer Awal ayaa caynkaas de Subeer Awal ninka isu baranaya. Subeer Awal weligii buu jiray, moogti. Subeer Awal nimanka la hadhay ee qeyrkood ka reebeena waa Sacad Muse. Ciise Muse kuma jiraan. Anigu waxaan nin Sacad Muse ah. Ciise Muse way ka wanaagsan yihiin, way Berbere imka Ciise Muse cid ugu tegi mayso. Halka lagu haystaa waa Hargeysiya, Wajaale iyo Gebili oo Sacad Muuse ah. Kolkaas Sacad Muusena kuwa lugtaysa wada haya waa Sacad Muse.
Iminka ciidankeeniba in adeer la ugaadhsadaa la leeyahay baa laga bilaabay.
Ciidankeena waxa ka dambeeya ragga Sacad Muuse ka dambeeya, boogti. Ka lagu adeeg lasoo adeegsanaya waa Ismaaciil Fuqash oo midhan. Anuu Ismaaciil Fuqash waa adeerkay, moogti. Anuu reer Sabta bare. Gawle Ismaaciil Fuqash anuu Guulada Hotel dad baan u diray. Guulada Hotel Hargeysa waa laga mamnuucay. Inamaan u diro, wallahi alcadiim, inaan been sheegay inuu soo galaba, ma fahamtay? Kolkaa inaad er dadka lagu adeegsanaya waa adigu. Adiguba imu Muuse Biixiya Sacad Muuse baa riday, Isaaqna muu ridin, Garxajisna muu ridin, inakaa ridin, mogti. Ma fahamtay? Meesha laysku haystaana ubucda ugu wanaagsanna habar walbaa degtaa, Barbareyo, Wajaaliyo, Alle badiyo, waxaasoo dhan innakaa leh. Haddaynu intaa xidhanno oo aynu cidma soo gelayso. Iminka inantan goosha la idhaahdee Hargeysa joogta ee habeen walba dagaalamaysa, 100 askar baa habeen walba loo diraa, mogti. Ragga ugu horeeyana waa Sacad Muse. Kolkaa niyo Sacad Muse marka hore idinku sagaajiya, marka inagu sagaajina dad noqon karnaa inta inaku saa.